Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex shay oo aad iyo aada muhiim ugu ah caafimaadka isha, iyaga la-aantoodna ishaadu aanay waxba sii arkaynin, siina caafimaad qabaynin, mustaqbalna aanay yeelanaynin. Ilaalinta caafimaadka guud ee jidhku waa tallaabada ugu wanaagsan ee qofka ibni aadanka ahi qaado. Haddaynu ku soo dhowaano ta koobaad, ishu waxay u baahan tahay vitamin A si joogtaa inay u hesho. Waxaa laga helaa meesha ugu faraha badanee laga helaa waa kaaroodka iyo sweet potato ama baradha macaanta. Faytamiinkaasi isheenna waxa uu sameeyaa in ishu ay soo saarto qoyaan ama moisture ku sameynaya lubricate isha inay markaa ay qoydo. Ishu marka ay qoydana waxa ay ilaashataa caafimaadkeeda, waxaana iska caabidaa ultravioletka cadceedda iyo meelaha kaleba kaaga dhacaya, yacnii iftiinka aadka u damage garaynaya ishaada ayay ishu awood u yeelataa inay iska qabato. Marka faytamiinka layaa vitamin A waa vitamin essential u ah oo daruuri u ah inay isticmaalaan bulshadu. Labadaa goobood ee kaaroodka iyo baradha macaanta ayay si qaniya ugu jiraa oo aad ka helaysaa. Arrinta labaad ee ishaadu ay aada muhiim ugu ah ee ay u baahan tahay waxa weeyaan zinc. Zinc waa macdan, waxa ay ka qayb qaadataa transportationka. Waxa ay samaysaa inay soo qaato vitamin A-ga beerkaa lagu diyaariyaa, markaas inay ka soo qaato beerko isha ay soo gaadhsiiso. Haddii markaas ay kugu yar tahay macdantaa la yidhaahdo zinc, faytamiinkii vitamin A xataa haddii aad isticmaashay goobihii laga helayay ee baradha macaantii iyo kaaroodkii haddii aad isticmaashay oo wax soo qaada aanay jirin oo isha soo gaadhsiiya, waxba kugu tari maayo, faytamiinkiina isha ma soo gaadhayo. Marka macdantani waxay ka qayb qaadataa soo qaadista la soo qaadayo faytamiinka goobta lagu sameeyo isha la keenayo. Markaas macdantaasina door aad iyo aada muhiim u ah ayay ka qaadataa caafimaadka isha. Ta saddexaadna waa iron. Macdanta irontu waa macdan aad iyo aada muhiim ugu ah jidhkeenna. Marka ay gasho xaaladda deficiencies-ka jidhka ay ku yaraato, dhibaatooyin baa soo food saara. Haddaba muhiimadda ay u leedahay macdanta irontu indhaha, waxa ay ka qayb qaadataa oo weliba door aad iyo aada muhiima ay ka ciyaartaa in isha ay soo gaadho oxygen ku filan oo la soo qaado. Markaas haddii ay kugu yar tahay macdantaasi, ishaada ma soo gaadhayso oxygentii loo baahnaa in isha lagu supply gareeyo ama isha markaas la soo gaadhsiiyo. Taasi waxay kugu keenaysaa markaa ishii inay markaas problem affect garaynaya eyesightkaaga iyo araggaaga inay kugu dhacdo. Marka saddexdaasi waa saddexda ugu muhiimsan ee marka la joogo caafimaadka indhaha daruuriga u ah. Way jiraan faytamiino kaloo iyaguna saameeya isha caafimaadkooda. Sidoo kale nafaqada guud ee qofka ayaa isha waxay ku samaysaa inay saameyn positive ahoo wanaagsan ay ku yeelato qofku in uu isnafaqeeyo, cunto nafaqale uu qaato. Isha waxaa kale oo runtii door aada iyo aada muhiima ka ciyaara hurdada, oo qofku inuu hurdo fiican seexdo ayaa iyaduna waxay keentaa isha caafimaadkeedu inuu ahaado mid aada iyo aada u wanaagsan. Waxaa kaloo iyaduna door muhiima ka ciyaarta qofku inuu iska ilaaliyo caafimaadka isha hadduu doonayo inuu u wanaagsanaado, inuu meel madow habeenkii wax ku daawado iyo waxyaabaha aadka u dhalaalaya, hadday maalin tahay iyo hadday habeen tahayba, inay indhihiisa ay ku dhacaan, ay cawaraan, oo ama radiation fara badan oo imanaya ishii ay ku dhacdo, ama ultraviolet fara badan oo imanaya iyo shucaac iyo fallaadho cadceed iyo fallaadho danabaysan oo kuwo electroniya iyo kuwo kaleba, xataa muraayadaha maalintii meelaha ka dhalaalaya ishaada ku dhacaya uma wanaagsana. Kuwaana haddaad iska ilaaliso, waa iyaduna isha caafimaadkeedu waa wanaagsananaya. Laakiin habeenkii inaad meel madow wax ku daawato iyadu waaba halisba.
Indhahaagaas adiga ayaa gabagabeeya caafimaadkooda haddii habeenkii aad meel madow wax ku daawato. Waxaa kaloo iyaduna runtii aada u muhiima qofku inuu hurdo ku filan uu seexo, sidaynu sheegnay. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.